Bilaahi, maahirkaan hambalyo u dirayaa. Maahir, hambalyo, saad iskuulkayga noogu qalabaysay, noogu haabaysay. Wallaahi iminka six-kaygii iyo seven-kaygii, iminka eight baa ahayd, six-kaygii seven-kaygii suu ahaa iskuulku iyo eight-kaygii suuya isku mid maaha. Markii hore uu jajabnaa, kharaabad buu ahaa, suuligu muu habaysnayn, laakiin iminka wallaahi wuu qurux badeeyey Maahir.
Iskuulku farqi weyn baa u dhexeeyay siduu seven-kaygii six-kaygii waxa ahaa. Ardayda qaar waxaa jirtay berigan seven-ka amba carruurta qaar ku daqdaqrami jirtay dhagaxaantii iskuulku lahaa, wada dhagaxaan buu ahaa. Iminka farqi weyn baa u dhexeeya iskuulka sidanuu yahay sidii awalkii hore ahaa. Suuliyada awalkii hore nadaafadii waxaa may heli jirin, laakiin iminka aad u nadaafad badan yihiin. Waxaasina runtii waxaasoo dhan waxaa u sababa Maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Maayar, waxaan ku leenahay 1001 jeer waad mahadsan tahay.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayarkeena wanaagsan ee maanta noo qurxiyey iskuulkan aan wax ku baranayno. Marka hore iskuulkeena wuxuu ahaa mid yacni aan dhulka fadhiisan jirnay, wada boor wada ciid ba noqon jirnay, maadaama maanta la saxar tiray oona waxba dhibaato aanan ka qabin.
Alxamdulilah, maanta waxaan ku faraxsanahay iskuulkayga. Marka hore kharaabadii wax buu yara ahaa, laakiin haddaba waxaan ku faraxsanahay inuu maanta qurux badayay.
Maayarka Hargeysa waxaan leenahay waad mahadsantahay maadaamaad iskuulkaygii noo qurxisay. Awal uu jajabnaa, balse hadda wuxuu ku soo baxay iskuul qurux badan oo ay Hargeysa la dhacdo.
Horta iskuulkeeda dhagaxaan baa yaalay, ardayda yaryar way ciyaari jireen. Maalin walba midbaa ku dakhrami jiray, mise shaax madow lagu shubi jiray. De suuliyada lamaa geli jirin, waa la iska xidhi jiray, waa la iska qufuli jiray. Dee markaa aad iyo aad baan halkan uga mahad celinaya.
Wallaahi.